Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta soo gabagaboobay wejiga koowaad ee shirka wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya ee looga hadlayay xal u helidda khilaafka hareeyey doorashada Soomaaliya, kaasoo uga furmay madaxda Soomaalida teendhada Afisyooni ee xindaabka xerada Xalane. Shirkan oo garwadeen ka ahaa Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaan wararka ku helnay, madaxda shirka ka qayb gashay ayaa gaaray isfahan siina amqaadi doona shirkooda maalinta beri oo Axada. Shirkan oo ahaa inuu furmo 20-kii bishan Khamiistii toddobaadkii hore ayaa dib u dhac ku yimid markii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood Muqdisho soo gaari waayeen. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, isagoo sheegay in shirka maanta uu ku soo dhammaaday maalintiisii koowaad jawi isfahana.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee u diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah haddii Aaba idmana, wax alla wixii ku saabsan shirkaas ee ka soo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa. Ilaa laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii uu inoo sameeyey Yunis Duraan. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho in ay isfaham ka gaaraan khilaafka arrimaha ka taagan doorashooyinka oo in muddo ahba soo jiitamayey. Fikirka iyo aragtida dadweynaha waxaa noo soo ururiyey Hanad Maxamed Nuur.
Wallaahi walaalow, waan soo dhoweynayaa, sababtoo waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya waa isku duduuban tahay. Caqliga saliimka ee in yacni wax la kala furdaamiyo ayay qabtaa. Waxaa weeye Soomaalida waxaa weeye in yacni ayaga ay hoos ay wax u dhaqaan oo ayaga ay wax hagaajiyaan waa wax aad loogu baahan yahay.
Marka shirkan maxaa laga filan karaa aragtida markaas leedahay?
Wallaahi rajadeeda shirkaan ma xumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa isku soo dhowaado oo Soomaali danaheeda ka shaqayso Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaa waayo sababta Soomaali waa daashay, Soomaali waa daashay. Waxaa weeye waxgaradkii Soomaaliyeed oo meesha iskugu joogo, maamul goboleedyada iyo maamulka dowladda dhexebo tanaasul badan baa loo baahan. Shacabka ha loo daneeyo. Aniga waxaan kolleyba aan ku talin lahaa shacabka ha loo daneeyo, siyaasadda hoose iyo kursiyaan la eegin, shacabka ha loo daneeyo.
Ciidan maasantin Kulmiye waa waysin rajeeyay guultan kuwiin waylan rajaa shirkun horta shirnagada Soomaalida shiran sokoyti shirnagada oo tanaasul badan la sameeyey. Haddii aan runtu ku hadala, waa shirkan ku muhiimsan oo 40 sano laha dhaafi rajo weyn ku leeyo. Shirkuusu ka baahi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waylu ku dareemo karaa guddigiisun saari oo si howlkara in shaqeeyahayaan, laakiin shirku 40 sano shirarkii laha qobdaa nabadna laha qobdaasi kanga sanadkun ku qiim badan. Sababtaanan eray waybwa madaxdii sifaylahan ajiiben midowga oo weliba adduunka ka dhisan sifaylan taageeran heer Yurub iyo heerka kaleba, Soomaalida naftiyo sifaylan taageeran.
Mis leedahay shirkan tookadan waa wuxuu noqon doonaa in la isku fahmo, weliba iyadoo aan ognahay in khilaaf badan uu taagan yahay?
Walaahi khilaaf badan intii jar waa ogsagna, dhiniga badan dhiniga dowladda Ahmed Midooba iyo nay Farmaajo iyo Somaliland guddisha. Marka way rajeeyaha ton tookadun tilisku fahmo nagadaasa Soomaalidan waliba lahaa mar walbana lamada qof danta gaarka markii fiirsadayan danta guud ku hormariyeen, waana haynis tanaasulo lan sabro la haddii lan sabarna Soomaali isin siin dayacanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay mar walba waxaan ka rajaynaynaa guul in la helo oo shirka la isku afgarto. Laakiin waxaan uga barnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay maaragtay danahooda gaarka ay ka hormariyaan danta guud. Laakiin waxaan ugu baaqi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed danta guud in ay soo hormariyaan, markaa kabacdi ayay qof walba dantiisa gaarkaa heli karaa. Laakiin hadday dantooda soo hormariyaan, tiisuna ma hirgeli doonto, Ta guudna lama helayo. Way dhici kartaa inay maaragtay sidaa usii adkaato, laakiin waxaan ka rajaynaynaa ayagu in ay maaragtay waayo aragnimo badan sameeyaan, inay samir badan sameeyaan, in ay xaajadu meesha ay marayso iyo Soomaali maanta in ay indhaha ku wada hayso ay u jeedaan. Waxaan aad uga rajaynayaa in maaragtay tanaasul badan ay sameeyaan.
Waata ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa madaxda dowladda iyo maamul goboleeda iyo shacabka?
Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada in ay shacabkooda u turaan oo ay dalkooda u turaan, oo sidaan hore u sheegayba dantooda gaarka ah ay dib dhigtaan, danta guudna ay soo hormariyaan oo shacabka ay u turaan. Marka ayay dantooda gaarka heli doonaan haddii ay taana hormariyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdikhadar Cabdulaahi Kabaal, waxaan joogaa Muqdisho. Shirka ka socda magaalada Muqdisho, anigu balaayo sheeg maahi, nabadoon baan ahay. Shirka waxaan ka rajaynaya insha Allah inay ka soo baxaan wax fiican oo Soomaali ku faraxdo, inay shirkaas ka soo baxaan rajaynaya insha Allah bidnillaahi kariim. Ilaahayna u maaragtay maslaxadda iyo khayrka na tuso.
Ciidamada milatariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen in deegaano hoostaga degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan in ay halkaasi ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ayaa qaaday howlgal qorshaysan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladduna ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Laba xidigle Xuseen Xasan Joodax oo hogaaminayay howlgalka ayaa tibaaxay in deegaanka Afcad ay ku dileen ugu yaraan lix dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo taliyuhu uu ka gaabsaday khasaaraha dhankooda soo gaaray. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Buulo Burde, halkaasina khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen ciidamada dowladda ee halkaasi jooga. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr mar soo weeraray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyaga oo go'doomiyey degmadaasi iyo degmooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda AMISOM ee jooga gobolka Hiiraan ayaa iyaguna waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen ammaanka gobolka Hiiraan, halkaasoo inta badan ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Warar dheeriya ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan inooga soo diray Shabeellaha Hoose.
Dagaalkan oo laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan ayaa bilowday barqadii hore ee maanta, waxaana uu soo gaaray 1:30 duhurnimo ee maanta. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi, waxaana la sheegay inuu ka dhashay dagaalkan oo muddo socday khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xiriiro kala duwan oo aynan la sameynay labada guddoomiye ee maanta ku diriray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan markaasi ka jawaabin wicitaanadeena qadka telefoonka ah. Hase yeeshee, dadka ku nool degmada iyo ilwareedyo ku agdhow labada dhinac ayaa ku waramaya in markaasi ay isku hayaan labadan mas-uul diriirtooda ay soo noqotay awood qaybsiga dhaqaale ee laga soo ururiyo degmada Wanlaweyn. Dhinaca kale, shacabka ku nool degmadaasi Wallaweyn ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay isugu soo baxeen goobihii diriirtu ay ka dhaceen, waxa ayna ku dhawaaqayeen ereyo nabadeed oo ku aadan in diriirtan la joojiyo, baaqna u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Haddii rooji waayaan labada dhinac xabadda, shacabka horyaalka haystaa reer dhewan yaalaan soo qaadanaayaan, labada dhinac ayaa hal meel ku rahaayaan. Soo diyaarnigano taas ayaa diyaarnigana. Tan kale, maamulka Koonfur Galbeed, hogaamiye Cabdiasiis Lafta Garan, walaalow, qodob iyo kala mudan madaxweyne, adigoo intu madaxweynahaanu arrintan heerkan adi soo daarsiiyo, adin lagu kula xisaabtamee. Walaween dhibkii kudhihi iyo dheeftii adig mas-uulka eti indhee dheelsito maalinta qiyaama iyo adduun korjeeb lakii kala xisaabtamee. Maxaa yeelay dhegaagdadaa dhimidi hantii baaba'oyta waxyaalahan aragaaseen la socoteen labada qofood midkii gardaran shal qaada korteen gaag heerkanaa soo daarsiida.
Tagilaahaasiin lena lamada meelood mayna ka codsadaanee caalamka muslimiinta dhan, may ka codsadaanee inii qof alla qofkii ka dhimido degmada Wanlaweyn oo maxkamadda la soo taago, qof alla qofkii ka dhimida lamada meeloodba Lankii qabiil hanin ingalo, lankii macnaha insheeg siyaasa ingalo.
Kasoo ahaataba, xaaladda guud ee caawa degmada Wanlaweyn ayaa ah mid degan, inkastoo dhaqdhaqaaq ciidan oo aan sidaasi u badnayn la dareemayo. Dadka shacabka ee ku nool degmadana ay walwal ka muujinayaan in mar kale dirir ay ka dhacdo, maadaama aysan ahayn markii ugu horreeyey ee dirir caynkan oo kale ah labadan guddoomiye ay ku dhex marto degmada Wanlaweyn. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa qarka u saaran in dagaal uu dhex maro xiisadda ka dhalatay biyaha webiga Niilka. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Saamix Shukri, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in heshiis laga gaaro arrinta muranka badan uu ka taagan yahay ee webiga Niil ka hor buuxinta labaad ee biyo-xireenka dowladda Itoobiya. Haddii xukuumadda Itoobiya ay u dhegtaaga weydo baaqeena, waxaa la filin karaa waa xiisad ka dhalata gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Masar. Master Shukri waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya ay mas-uul ka noqon doonto wax kasta oo ka dhaca gobolka, laakiin xukuumadda Addis Ababa weli jawaab dhab ah kama aanay bixin hadalka ka yimid dowladda Masar. Waxaana sii kordhaya xiisadda u dhexaysa dalalka Masar iyo Suudaan oo isku dhinac ah iyo xukuumadda Addis Ababa. Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa si weyn uga walaacsan biyo-xireenka xukuumadda Addis Ababa, laakiin dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in walwalka ay qabaan dalalka Masar iyo Suudaan uu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana biyo-xireenkeeda uusan wax saamayna ku yeelan doonin qulqulka biyaha webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu caddeeyey in Masar ay awood u leedahay inay ilaashato danaheeda gobolka, islamarkaana aanay u dulqaadan doonin iskuday walba oo ka hor imaanaya danaha shacabka Masaarida iyo guud ahaantan gobolka. Wasiir Shukri ayaa sheegay in buuxinta labaad ee biyo xireenka Alnahda ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay ka baxday xeerar caalami ah iyo heshiisyo horey loo gaaray, islamarkaana quseeya arrinta biyaha webiga Niil. Ugu dambayntii, xukuumadda Masar ayaa sheegtay in dhibaatada iyo xasilooni darada ka dhalata biyo-xireenka Itoobiya ee guud ahaan ay saamayn doonto dalalka bariga iyo geeska Afrika. Hadalka ka soo yeeray dowladda Masar ayaa mar kale sii kicinaya xiisadda dhinaca biyaha webiga Niil oo markii horeba u dhexaysay dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Ururka Midowga Afrika ayaa dhowr mar isku dayay in arrinta xal laga gaaro, inkastoo dhammaan dadaaladaasi aanay midho dhalin. Addis Ababa waxa ay sheegtay in Masar iyo Suudaan ay hadda doonayaan in Itoobiya ay xoog ku maquuniyaan, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in xukuumadda Addis Ababa aanay handadaad ku joojin doonin danaheeda muhiimka ah.